Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waa subax Talaada ah, 7da bisha Seteembar 2021-ka. Kulan albaabada u xirnaa oo Villa Soomaaliya ay ku yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, taliyaasha ciidamada militariga iyo booliiska oo kulankaasi ka qayb galay iyo xog ku saabsan waxyaabaha looga wada hadlay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo amar culus siiyey taliyaasha kala duwan ee ciidamada dowladda, lana wareegay awooddii amniga guud ee dalka. Haddaba maxay tahay sababta ay Jenaraal Odowaa iyo Xijaar uga maqnaayeen kulankii Rooble uu la qaatay taliyaasha? Marunbaa in Farmaajo uu ku amray taliyaashaasi inaysan tegin shirkii shalay uu Rooble la qaatay saraakiisha dowladda? Xog xasaasi ah ayaa daawan doontaan. Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay agaasimaha cusub ee hay-adda NISA, xilli Madaxweyne Farmaajo uu shalay ku amray Fahad Yaasiin in uu shaqadiisa sii wato, iyo shacab banaanbax ka dhigayay magaalada Muqdisho oo awood ciidan lagu hor istaagay. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararkaan halkan soo dhigno. U diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Kulan saacado badan qaatay oo u dhexeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xalay ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa, sida ay inoo xaqiijiyeen ilwareedyo muhiim ah, waxaa diiradda lagu saaray xilka qaadistii Fahad Yaasiin lagu sameeyey, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo uu ka hor yimid shaqo joojintiisa. Fahad Yaasiin ayaa xilkiisii ku waayey dilka Ikraan Tahliil oo isagoo lagu tuhmayo in uu dilay, sida ehelada Ikraan ay sheegeen. Taliyihii hore ee nabadsugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa horay u sheegay in Ikraan Tahliil muddo ay dabagal ku hayeen kadib ay heleen xog sheegaysa in ay dileen ururka Al-Shabaab, balse warkaasi Al-Shabaab ayaa beeniyey. Warkaasi ka soo baxay hay-adda NISA ayaa noqday mid aysan ku qancin ehelka Ikraan iyo shacabka. Sida aan xogo hoose ku helnay, kulankii xalay madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay ee u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxaa dib kaga biiray taliyaasha ciidamada militariga iyo booliiska Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Si dhab ah looma oga natiijada kulankaasi ka soo baxday. Hase ahaatee, Fahad Yaasiin ayaa shalay gelinkii dambe dib ugu soo laabtay Muqdisho, sida xogaha hoose ay sheegayaan. Wixii ku soo kordha waxyaabaha kulankaasi looga wada hadlay wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, insha Allah. Dhinaca kale, wararka madaxtooyada intaan ka bixinna, ilwareedi lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxtooyada kula kulmay agaasimaha kumeelgaarka ah ee NISA Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa uu Farmaajo kala hadlay Bashiir Goobe oo magacaabistiisa uu kaga hor yimid warqad uu soo saaray subaxnimadii Isniinta, warqadaasi oo uu sidoo kale ku amray agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin inuu shaqadiisa sii wato. Ilwareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in la kulanka Bashiir Goobe ay muuqato inuu Madaxweyne Farmaajo ku aqbalay magacaabistiisa, kana tanaasulay mowqifkii uu ku diiday shaqa ka joojinta agaasimaha NISA Fahad Yaasiin. Haddii ay sidaasi tahay, way adag tahay in la fahmo waxa beddelay maskaxda Madaxweyne Farmaajo wax ka yar 24 sac gudahooda. Hase yeeshee, waxay u muuqan kartaa inuu garowsaday inaysan waxba gacanta ugu jirin, islamarkaana go'aankii uu qaatay uu ahaa mid qaldan. Rooble ayaa shalay la kulmay taliyaha ku-meelgaarka ah ee NISA iyo dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida, taasi oo dad badan ay ku macneeyeen inuu haysto taageeradooda. Haddii Madaxweyne Farmaajo uu aqbalo xilka qaadista Fahad Yaasiin, waxay si rasmi ah u xaqiijin doontaa in talada dalka ay gacantiisa ka baxday, wixii hadda ka dambeeyana uu yahay madaxweyne sharafeed. Go'aanka uu Madaxweyne Farmaajo ku taageeray Fahad Yaasiin ayaa dhaliyey caro xoogan, sababtoo ah kiiska Fahad ma ahayn mid siyaasadeed, balse wuxuu la xiriiray dilka gabar yar oo dowladda lagu aaminay, taasi oo muuqaal xun ka bixisay sida uu Farmaajo u taageeray Fahad Yaasiin. Waa tahay, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Waxaa aad magaalada Muqdisho looga dareemayaa xiisadda cusub ee ka dhex aloolsan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kuwa oo isku khilaafay xilka qaadista agaasimaha NISA Fahad Yaasiin oo loo haysto kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba labada xafiis ee Villa Soomaaliya ku yaala mas-uuliyiin ka socota, islamarkaana ka kala tirsan kan Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, ayaa u tegay wakiilada beesha caalamka.
Garabka ka socday madaxweynaha oo kulanka wakiilada beesha caalamka ku hormaray ayaa u sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu dalka gelinayo qalalaaso siyaasadeed, islamarkaana uu ku xadgudbay dastuurka, iyagoo u sheegay inuu isticmaalayo awood aanu lahayn. Intaasi kadib waxaa beesha caalamka ay iyana qaabishay wakiilo ka socday xafiiska Rooble, waxayna u sheegeen in ra-iisul wasaaraha uu xilligan ugu sareeyo hogaaminta amniga, doorashada iyo shaqada dalka. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa wakiilada beesha caalamka tusay qodobo dastuuri ah iyo khudbaddii uu Farmaajo hoggaanka dalka ugu wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble, isagoo intaasi ka hor sheegay golaha shacabka. Ilo xog ogaal ah oo nala hadlay islamarkaana u badan la taliyaasha madaxweynaha ayaa inoo sheegay in Farmaajo uu aqbalay inuu qaato go'aanka Rooble kadib markii ay cadaadis saareen wakiilada beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa u sheegtay Farmaajo in xilligan kala guurka ah aan la aqbali karin in marxalad kale oo siyaasadeed oo jahwareer ah dalka loo abuuro, iyagoo sheegay inay taasi ay kasoo horjeedaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan kale la yeeshay dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida ee dalka oo uu kala hadlay xoojinta amniga, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, amniga doorashooyinka iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muude. Goor sii horeysay Rooble ayaa la kulmay taliyaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda NISA Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo uu ku bedelay Fahad Yaasiin. Kulanka oo ka dhacay xafiiska Rooble ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa hoggaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaasha nabadsugidda iyo booliska gobolka Banaadir Yaasiin Farey iyo Farxaan Qaroole. Sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska Rooble, ra-iisul wasaaraha ayaa faray xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada sida in ay baaritaan rasmi ah oo deg deg ah ku sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuhmayo hay-adda NISA. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale faray agaasimaha cusub ee hay-adda NISA iyo taliyaasha nabadsugidda iyo booliska gobolka Banaadir in ay maxkamadda gacan buuxda ku siiyaan gudashada waajibkeeda, maadaama ay horay u jireen caqabado ay ka cawdeen guddigii horay loogu saaray kiiska Ikraan. Kulankan wuxuu muujinayaa in Rooble uu si buuxda u haysto taageerada taliyaasha ciidamada ee saameynta leh, taasi oo meesha ka saaraysa iskudayga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu rabo inuu xilka ugu sii hayo Fahad Yaasiin. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, ayaa kala eriyey dad isugu soo baxay isgooska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhigayay banaanbax ay ku taageerayaan xilka qaadistii uu ra-iisul wasaare Rooble ku sameeyey taliyihii NISA Fahad Yaasiin. Ciidamada Haramcad ayaa rasaas ku kala eriyey dadkii isku soo baxay ee rabay inay banaanbaxaasi ku ballaariyaan degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale ciidamada ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid a dhallinyaradii isku soo baxday, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Ciidamada ayaa hareeraha waddada Maka Almukarama dhigtay gaadiidka dagaalka, iyagoo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa dadweynaha. Qaar ka mid a dhallinyarada la kala ceyriyey oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in banaanbaxaasi ay ku taageerayeen go'aankii ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay ku dalbanayeen in Ikraan Tahliil ay cadaalad hesho. Waa markii labaad oo ciidamada ammaanka ay dhiciseeyaan banaanbax ay dhallinyarada Muqdisho ku dalbanayeen in Ikraan Tahliil oo lagu tuhmayo gacanta hay-adda NISA ay cadaalad hesho. Waxaana maalin ka hor sidan oo kale ay ciidamadu u kala ceyriyeen dhallinyaro isugu soo baxday isgooska kilomitir 4, kuwaas oo qaarkood jirdil loo geystay. Khaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay gabadha lagu waayey nolol iyo geeri ee Ikraan Tahliil ayaa mar ay warbaahinta la hadashay waxay aad ugu mahadcelisay dhallinyaradii isugu soo baxday si ay cadaalad ugu dalbadaan walaashooda Ikraan. Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Dowlad goboleedka Puntland ayaa taageero buuxa u muujisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shaqo ka joojin ku sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yidhi: dowladda Puntland waxay ku bogaadinaysaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda doorkiisa hogaamineed ee dalka, gaar ahaan waajibaadka amniga qaranka, hirgelinta doorashada iyo hogaaminta golaha wadatashiga qaranka. Puntland ayaa sidoo kale bogaadisay soona dhoweysay dadaalka ra-iisul wasaaruhu ugu jiro sidii looga gungaari lahaa xaaladda kiiska Ikraan Tahliil iyo in qoyska Ikraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba ay helaan xaqooda dastuuriga ah. Puntland ayaa noqonaysa maamulkii labaad ee taageera ra-iisul wasaare Rooble, iyada oo raacday maamulka Jubbaland. Daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Somali Life Media. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmi doono war caynkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.